Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraare. Cali, maanta maxaad haysaan?
Waayo, aad baa mahadsantahay Yaasiin Ducaale. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaam calaa ashraf almursaliin. Waxaan ku bilaabi doonaa marka ugu horeysa qadar yaro xayeysiisa oo ah Imaaraadka Carabta. Haddii aad uga baahan tahay in guri aad ka iibsatid ama gurigaagii lagu kareeyo oo lacagtii lagu soo bil kasta kii aad xaggaa ku lahayd Ha.
guriga xaga ku lahayd baa lagu kareynaya.
Iyo guryaha iibkooda qaabkooda waxaad kala xidhiiri kartaa nambarkan telefoonada shaashadda ku qoran.
Haye.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa lagu bishaareynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay dunida ka joogaan in laga furay magaalada Cijmaan ee wadanka Imaaraadka ama Isutagga Imaaraadka Carabta xafiis lagu magacaabo Pride Real Estate, oo ah xafiis ay leeyihiin dad Soomaaliya oo ay ka shaqaynayaan dad Soomaaliya. Waxaana markaasi lagu qaban doonaa shaqooyinka ay ka mid yihiin karaynta guryaha, iibinta guryaha iyo gadista guryaha, iyo weliba maamulidda guryaha, sida in gurigaaga adigoo dibadda jira ama ka maqanba lagu maamulo oo lagu kureeyo, isla markaasina lagu hagaajiyo, laguguna qabto jeegaga iyo lacagta ijaarka lagu kiraysto gurigaaga, isla markiina lagu soo diro meel kasta oo aad dunida ka joogto, iyadoo markaasi shaqadaasi lagu qaban doono lacag macquula sanadkii oo dhan. Haddaba waxaa kale oo lagu hayaa in lagu iibin karo guryo adiga oo dibadda jira, lacagtaadana markaasi aad ku bixin karto muddo 5 ilaa 7 sano inta udhexaysa ah, si tartiib tartiibana markaasi lagu soo qorayo, magacaagana guriga lagugu qori doono, warqadaha mulkiyadda guryaha 100%. Haddaba wixii faahfaahinaa kala soo xidhiidh telefoonada shaashadda ku qoran. Waaya.
Waa garan.
Taas waa tii guryaha iyo maktab alcaqaaraat af carabi lagu dhaha. Intaa waxaa inoo xiga saliiddii Safa oo iyadana ay dad fara badani naga sugayaan. Saliiddaas iyo warkeediina waa kan. Ma leedahay xanuunada dhabar xanuunka, muruqyada, qoorta, isgoysyada amaba xaglaha laabma? Haddii jawaabtaadu, daawade, ay noqoto haa, waxaad la xidhiidhisaa shirkadda Safa Beauty oo iyadu soo diyaarisay dawo arrimahaasi wax weyn ka qabanaysa. Kareemkaasi jidhka lagu duugo oo haatan dad badani ay kasoo falceliyeen, islamarkaasina ay soo ammaaneen, ayaa waxa haatan aad ka heli kartaa meelo badan oo caalamka ka mid ah oo dawadaasi ay soo gaadhay. Haddii aad degan tahay dalka Maraykanka amaba USA, la xidhiidh lambarka shaashadda ku qoran. Magaalada Minneapolis oo kale ee gobolka Minnesota ayaa waxaad ka heli kartaa suuqa weyn ee Carmel, waxaad ka heli kartaa dukaanka Durdur. Waxaad kale oo aad ka heli kartaa magaalooyinka ay ka mid tahay St Cloud oo gobolka Minnesota ka tirsan, gobolka iyana Ohio Columbus oo aad ka heli karaysid, Rochester oo ka tirsan Minnesota iyo St Paul oo iyaduna ka tirsan isla Minnesota. Yurub waxaad ka heli karaysaa wadamada UK, magaalada London, wadanka Switzerland, wadanka Norway. Waxaa kale oo aad ka heli kartaa Africa haddaynu eegno wadamada Kenya, Nairobi caasimadeedu tahay, Kampala oo Uganda ah iyo Dar es Salaam oo Tanzania ah. Wadanka Sacuudi Arabia ayaad iyadana aad ka heli karaysaa. Waxaa kale oo dawadaasi haatan aad iyadana ka heli kartaa magaalada Hargeysa. Haddaba daawadayaal, ha moogaanina lana xidhiidha meelahaasi aan idiin tilmaanay.
Waa garanay.
Waaya, barnaamijkeenu waxaan ku eegi doonaa, Yaasino, qodobka ugu horeeya, update-kii qaraxyadii soo dhacay, qaraxii ugu dambeeyey Muqdisho. Xaggee laysla marayaa? Maxaa reality-ga, maxaa dhaba oo jira, inagoo cidna duulaan ku hayn ayaynu yaro taataabana.
Waa saas.
Maxaa la saxay? Maxaa la sixi waayey? Mustaqbalka soo socda sidee looga gaban karaa arrimahan? Ila maalwalba ku jiri mayno qarax baa dhacay, Soba 1, Soba 2, Soba 3.
Iska socda.
Iska socda.
Lama arag, lamana maqal.
Berigii Soomaalidu ay shiri jireen oo la odhan jiray shir dib u heshiisina waxaa lagu qabtay Addis Ababa, shir kalaa lagu qabtay Qaahira, Shir kalaa lagu qabtay Jabuuti.
Qaahira. Saasoo kale oo qarxi noqdaan.
Ee ururadii USC iyo USB iyo maxay iyo SNM iyo SDF iyo US US ta lala wada baxay ayaa marba meel lagu shiri jiray.
Hadba wadan.
Marka beri waxaa lagu shiray Addis Ababa.
Shirki markuu dhammaaday ayaa nin baa hadle, wuxuu yidhi shirka labaad ee dib u heshiisiintu waa goorma?
Ha. Ha. Ha.
In iminka la heshiiyeyba ninkan
Maba aaminsanaba.
Ma aaminsana.
Haye.
Addisaba lagu shiray moogta.
Ha.
Waa la shiray.
Haye.
Soo lama heshiin oo qodobo laguma heshiin.
Ha. Ha, xagee?
Intuu kacay wuxuu ku leeyahay shirka dib u heshiisiinta ee kan xigaa waa goorma haddii Ilaahay ka dhigo?
Ha. Haye.
Marka dad baa iska aaminsan xitaa qaraxan in mid kale ku soo xigo.
Ha. Ha. Kusoo dhici doono uu leeyahay qarax labaad lacag ku dhici doona.
Waxaa ku dhici doonaa.
Ha.
Marka dadkiibaa calooshoodii iyo ay qabatintay iyo maskaxdoodii.
Ha. Qabatimeen. Ha.
Waxaa soo baxday, ma maqli jirtay burcad badeed, burcad qaraxeed baa soo baxday iyaduna oo ka faa'iidaysanaya.
Ha. Ha. Oo ka faa'iidaysta waxan. Haye.
Horta dad baa dhimanaya.
Ha.
Dadkaas markay dhintaan oo dad dhaawacmaan oo guryo baaba'aan, kuwo kalaa ka sii faa'iidaya.
Ha. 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 Dhibaatadu nin bay bixisa.
Dadkaa isla ka faa'iida isma laha dowladda ceeb u keena ama dadkiina ceeb u keena ama shakhsiyan aduu ceeb isu keen maaha, way la gelaysaa.
Ha. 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 Hunguri bay ka tahay. Haye.
Way fahamsan maaha?
Ha.
Dhiig shubistii ayaa waxaa lagu bilaabay $28 bixi haddaad qof dhiiga shubaysid.
Ha. Haye. Haye. Ken.
Hadda war la beenin karayo maaha oo dad anigu aan garanayo ayaa lacagtaa la weydiiyey.
Ha. Haye. Ha. Haye. Keena lii.
Ma qof baad dhiiga shubaysa? Ha soo fadhiiso, baashi marka lagu xidho horta 30 keen.
Ha. Ha. Intaan lagaa Ha.
Markaasaa qofka waxba wuxuu leeyahay nio iga saar, 30 ma haysteen.
Ha. Haye.
$180 ayaa meydkaagii lagugu dhaqayaa.
Ha. Inaa lilah.
Haddaadan hayn meydka cidi dhaqmaysaa lagu leeyahay.
Ha. Inaa lilah.
Iyana waa caqabad kale soo maaha?
Ha.
Meydkii laga soo qaaday meeshii qaraxa oo la keenay cusbitaalkii ayaa kuwii soo qaaday waxay ku leeyihiin 200 bixi oo dollar, meyd baa lagu keenay.
Ha. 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 $200.
Marka meydkii oo dib loo iibinayo ayuunbaa sheekadii noqonaysa.
Ha. Odigii baaba leeyahay maydstee, maxaa lagaa siibiya?
Arrimaha dowladda federaalku maalintii dambe hadasho waxay idhaahdeen ciddii waxaa samaysay u malaynan inaad cidi samaysay, laakiin ciddii dambe lagu arko waanu tallaabaan ku qaadi doonaa.
Ha. Ha. Warba uma hayso. Ha. Ha. Wasaxayna. Laakiin ha. Wala xisaabtamaynaa.
Intaanay tallaabada qaadin laakiin xalay baa waxba la kala iibsaday oo dabka la saaray.
Ha. Wixii lagu kala dherig. Maxaa baa hadhay?
Marka Yaasinow, dad baa horta bahaloobay oo meydkan aan arxan iyo naxariisi ugu jirin oo maxaad cuntaa ugu jira.
Ha. Ha. Wax maxay ahaayeen talo? Ha. Haye.
Waxaa laga sheegayay islaamo laba meyd isdul saarsaday oo dadka meesha buuqii cusbitaalka waxay leeyihiin labadan meyd baanu garanno, midna anaa dhalay, midna waa wiilkaygiioo waxaan ku aasno iyo wixii maydhidii midna ma hayno.
Ha. Ha. Haye. Ha. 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 Inaa lillahi.
Markaasaa nin walba yidhaa bal nambarkaaga isha aan kugu soo shubee, intuu caloosha xanuunto ay ugu shubaa, kuu soo dhacday, haa makuu soo dhacday.
Haye. Ha.
Raggii lacagta ugu shubayey ayaa soo noqday intay salaad maqrib soo tukadeen, mise labadii islaamoodna ma joogaan, labadii meydna sidii bay isu dul saareen.
Ha. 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 Oo meedka ma lahayn.
May lahayn, lugtuunba soo jiiteenoo halkan unba dhigteen.
Ha. Yaa la xisiiyey.
Yalaasi eg dadkii naxariistii baa ka sii tegeysa.
Haye.
Waxaa laysla gaadhaa Muqdisho sometimes.
Ha.
Marka inagu meelahaanu joogno ama Soomaaliya meelaheeda goboladeeda, qof markuu dhinto waxaa la yidhahdaa Ilaahay hoo naxariisto, hebel hebel baa dhintay.
Ha. Naxariista janno ka hore. Ha.
Ama qof markuu qof soo hadal qaado wuxuu yidhahdaa no nin hebel hebel la odhan jiray, Ilaahay naxariistay, qaraxii buu ku dhintay caynka.
Ha. Qaraxii ku dhintay. Ha.
Xamar Ilaahay u naxariisto lama yidhahdo.
Haye. Dadku waa baalow.
Hebel hebel mid baa ka sheekeynaya hebel hebel goormuu dhintay, saddex ugu sii mootay baa lee moogta.
Ha. Ha. Ha.
Halkii uu ka odhan lahaa naxariistii warba Ilaahay ninkaa jannaha siiyo iyo u ducayn lahaa, mataqan wuxuu odhanaya war ile waxaan la arki waayay ayaamahan.
Ha. U ducin lahaa. Ha. Ha. Qalbiga waxaan u barteen.
Wixii baa u barteen barteen barteen.
Ha. Ha, waa qabatimeen.
Haddaba waxaani waa mashruuc.
Naxariista waa dhammaanaysa. Ha.
Qaraxani kooxda Al-Shabaab qorintay meel iska dhigto ma qarxiso, ummadda ma layso.
Ha. Ha.
Waa mashruuc.
Ha.
Kooxda Al-Shabaab dowladda ma doonato, waxay doonataa dadka masaakiinta meelaha ay fadhiistaan, ardayda meelaha lagu shirinayo.
Ha. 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 Ha.
Waayahay, qaraxaas waxaa lee sheegayay dadka iminka dhaawaca ahaa, dhaawaca halista ah oo la doonay in Turkiga meelaha la geeyo ayaa la kala iibsanaya.
Ha. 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 Loo geeyo. Ha. Wasiiradii.
15 qof ayaa laysku hayaa.
Ha.
Wasiiradii ayaa nin waliba leeyahay anigu labaan leeyahay.
Ha. Naadarkay. Labadaa lay sarifo waxayga.
Okay, marka wasiirkan laba qaato, wasiirkan kale la yidhaha mid aniga loo soo daweeye, kana saddex qaato, dadka masaakiinta ah yaa odhanaya annaguna masaakiintaanu qaadnay.
Ha. Ha. Masaakiintii. Oo baabaayiba. Ha.
Oo in dowladdu ay suuti dowladdu eeg waxyaabaha aanu diidana waxaa ka mid ah dowladdu ma oga maaha, dowladdu way og tahay wasiiradan leh labaan qaatay, saddex baan qaatay, raalli baana ku tahay, waa waxay u barteen.
Oo weliba dee ugu xun. Ha. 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 Laakiin. Ha. Ha, waa la socda. Ha, waa waxay u barteen. Ha.
Marka horta arrimahaas oo dhani waa mashruuc.
Ha. Haye.
Lacag buu sameeyey qarax.
Ha, waa laga faa'iiday.
Inaga waxaa ka sheekanay $30, 180, $200 xag waxaa ragba habeenkaa iyo habeenka ku xigaba ku qaylaya.
100. Waxaa rag bay badhaadhadooda ku qayilaya. Haye.
Meelaha privateka caafimaadka gaarka ana way u badan yihiin dadka lacagaha qaadanaya.
Ha. Qaadanaya.
Ha, marka arrin la odhan karay been bay ahayd oo dacaayad bay ahayd maaha, waa arrin jirta.
Haye. Ma jirto.
Walxaha qarxa
Ha.
cirka kama soo daataan,
Haye.
dibadda horta laga keenaa intaan la isku xidhxidhin.
Haye. Haye.
Containero ayaa laga soo buuxiyaa.
Ha. Haye.
Containarada badda weyne Indian Oceanka ayaa markab la soo saaraa.
Ha. Ha. Haye.
Markabkaasi alaab kaluu sidaa, Yaasino.
Haye.
Waxaa ku jira shan container oo waxaa qarxa ay ku jiraan.
Ha. Haye.
Marka uu imanayo dekedda, waraaqaha la soo diro
Ha. Ha.
wax markabku sido, qolada dekeddu way ogyihiin in shan maxaa container oo numberskaa wata ay kooxda Al-Shabaab leeyihiin.
Ha. Container ku soo degay. Ha. Meel baa u gooniya.
Kooxda Al-Shabaab shantaa container ma laha qoladani bustayaal bay sidaan, koofiyaday sidaan maaha, alaabtii waaweyneed bay sidaan.
Lama taataabto. Ha. Ha. Ha.
Nimankan waxooda qaadanayaan qolada dekeddu.
Ha. Ha.
Wixii qarax dhacayay dekedda Muqdisho ay ka soo degaan.
Ha. Waxaa ummadda lagu xasuuqayo.
Ha, nin aanan magaciisa iminka xasuusnayn oo mar programkan aan ku sii daynay baa jira oo jooga waddanka Canada u dhashay oo mar dekedda qayb kolley loo dhiibay.
Masha Allah. Ha. Ha. Ha.
Ninkaasaa beri helay saddex container oo qaraxyaa.
Haye. Haye.
Madaxdii ka sarreysay ayuu u sheegay,
Haye, waa naga sii daa inkaan kugu dhacday. Haye.
faraha kala bax baa lagu yidhi.
Nagu taataaban waxaan.
Ninkaas intuu furay malaha ayuu ogaadayba.
Ha. Ha.
Waxaa la yidhi aad baad u dheeranaysaa.
Iyaa hawsha ku diray.
Ninkaas wuxuu sameeyey, ninkaas waa laga yaabaa inuu isgarto, dabeetana inala soo xidhiidho ama dad yaqaana ay nala soo xidhiidhaan.
Ha. Ha. Ha.
Magaciisa baa iga maqan, laakiin program beri hore aan sii deynay ayuu ku jiray.
Ha. Haye.
Ninka odaga ah markuu arkay in dowladdii iyo Al-Shabaab ay isla shaqaynayaan ayuu Canada iska aaday.
Ha. Ha. Waa naga taxuu yidhi waxaan beledeed.
Sidii wax fasax qaadan yaa lagu dilin buu is yidhi.
Ha.
Canada markuu tegey ayuu warqaddii iscasilaadda u email gareeyey.
Ha. U dhiibay. Oye, waraa lahaado anaa khaldamay.
Iyo balaayaada in timaada. Horta waddanku waa waddankaas.
Haye. Ha, waddan caynkaas. Haye.
Kontaynarada imanaya ee shanta ah ee aan ka hadlayo canshuur baa laga qaadaa.
Ha. Ha. Cashuur baa laga qaaday. Haye.
Kooxda Al-Shabaab waxay leeyihiin shantayada konteynar ha loo soo hordejiyo, lacagtina waa tan.
Ha. Haye.
Intaas intaa ma tahay.
Ha.
Markay konteynaradii qaataan waa la soo xidhxidhaa bahashi, baabuuraa laga soo buuxiyaa.
Haye. Haye.
Check points ay soo maray oo dhan way og yihiin baabuurkan inuu sido alaabtii qaraxa.
Ha. Qacinkaas alaabta qarax waa caynkaas.
Isaga waxba kama gelin meesha ku qarxayo, wixii si buu qataa, waa la sii daaya.
Ha. Shaqadiisa maaha.
Hadda labadii baabuur ee ugu dambeeyey ee qarxiyey Soobe,
Ha. Ha. Soo bix. Ha.
waddooyinku waa xidhnaayeen.
Caadi u xidhnaaya.
Labadana sidee u soo maray haddaba?
Haye.
Soo waxaad maaha airportku wuu xidhnaa oo iyadana waxaa la yidhi diyaar kama soo, waxbaa la tuhunsan yahay.
Ha. Ha. Diyaaradda kama soo degi. Haye.
Waxaasoo dhan labadaasaa meel loo banaynayay.
War balba aniga lama aragta kale.
Iminka caalamku waxay sheegeen, wararka caalamka maaha kuwa gudaha Soomaaliya, waxay sheegeen in NISA ay ka tirsanaayeen dadka wax qarxinaya
Meesha meel lagu dhintay. Hee. Ha. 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 Qarax hadda dhacay.
qarax hadda dhacay.
Haye.
Innaguna inagii programkan kii ka horreeyay ku sheegnay in badgeka ama ID-ga dadka wax qarxinaya ay checkpointska isbaarada ay ku soo dhaafeen oo la yidhi waa nabad sugidda u baneeya, iyada la ogyahay wax meesha saaran.
Ha. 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 Ay ka soo dhaceen. Ku soo dhaafeen. Ha.
Waad fahamsan maa?
Ha.
Waxa meeshan ku jira oo hawshan ka qayb qaadanaya qayb ka mida dowladda, qaybo ka mida mukhaabaraadka ama nabad sugidda, qaybo ka mida telecommunicationka isgaarsiinta, qaybo ka mida xawaaladaha oo iyana ay lacagtu soo maraan.
Ha. Ha. Haye. Isgaarsiintaas. Ha. Ha. Ha.
Waxaasoo dhan oo isu tegey ayaa Al-Shabaab la yidhaha.
Inna dadka meeshaa lagu dhilaayay.
Marka waa dad dadkoodii qarxinaya.
Ha.
Waa fahamsan maa?
Ha.
Ummaddaas lacagaha la kala cunayo iyo dhibaatada halkaas iyo maalkaa la kala qaadanayo ee musuqmaasuqaas iyo kuwaa iibsanaya dadkii xanuunsanaya, horta waa musuq maasuq iyo in dhaqaale la samaysto ayaa ugu muhiimsan.
Ha. La kala qadqaadanayo. Ha. Maxaa dee? Ha. Musuqmaasuq cadwi. Ha. Ha.
Yaasinow, waad aragtay dad badan oo Soomaaliya lagu xidhxidho.
Ha. Ha.
Weli miyaad aragtay nin lagu xidhay corruption buu galay?
May. Weligii may.
Soomaaliya oo dhan?
Waa la dalacsiya qofkaas. Sida loo karo karmasha badan yahay.
Okay, adigu dad aad ka yaabtay musuqmaasuqoodii dhaqaale ee cuneen oo haddana ma aragtay mar labaad intay soo sharaxaan ama xisbiya loo doorto oo la daba ordayo oo shacabka loo tumayo halkii laga xidhi lahaa?
Ha. Ha. Ha, dib loo doorto. Ha. Ha, sacabka loo doorto. Ha. Ha.
Eeg iminka Somaliland kuwa malaayiin soo cunay ayaa iminka urura samaysta haddana.
Ha. Ha. Ha.
Markaasaa shacabka Ceergaabo iyo kuwii Boorame ayaa daba ordaya.
Ha. Ha. Ha.
Ninkan waa garanayaan.
Ha, waa yaqaaneen.
Maxaa ninkan loo qaban laayay? Waxaasoo maala soo cunay oo hantiya oo musuqmaasuq soo sameeyey, waxaan loo qabsanayn madaxweynihii meesha ka talinayay ayaa corrupted isaguna.
Ha. Ummadda soo ha. Ha. Ha.
Intaa labadoodba cunay dee.
Dadka oo dhan. Ha.
Marka kan hadduu qabsado, kanna madaxweynuhu sheegaya.
Ha, ilaa ka ugu yar baa cunaya meesha. Ha. War asayna isugu dayna wey. Ummadda masaakiinta loo tashto.
Hadda Xamar haddii madaxweynuhu uu isiraahdo mid kamida qabso corrupted, kan waxaa laga yaabaa inuu furfuro arrimo ballaaran oo madaxweynuhuna uu galay, uu yidhaha madaxweynuhu waa kii sidaa sameeyey, sidaa sameeyey.
Ha. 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 Oo yidhaa war hawshaasaan isku haynaa ninka. Ha. Ha.
Si aan laysla hadlin dadkii markaa corruptionka musuqmaasuq sameynayay waa la ixtiraamaya, ama shirkaduu madax ka noqonaya ama xisbiyuu u noqonaya guddoomiye, waxaas dhan ba horta jira.
Ha. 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 Guddoomiye iyo waa saas.
Marka ummadda horta yaan been loo sheegin oo la odhan shacabka Soomaaliyeed koox Al-Shabaab la yidhaha baa idin qarxinaysa, la dagaalama, iska celiya.
Ha. Bal qarxinaysaa. Ha.
Ninka sidaa leh ayaa qayb ka ah.
Ha. Ha, maamul aan ahay.
Saad ma garan ilaa la kala baxo oo nabad sugidda Soomaaliya la kala ogaado inta Al-Shabaabka ku jirta.
Ha. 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 Iyo.
Waxaa jira wasiir ku-xigeenno, waxaa jira agaasimayaal ummadda markay la hadlayaan aad yaabaysid say ula hadlayaan.
Ha. Ha. Codkooda iyo isagoo la hadlaya iyo soomaalinimadooda. Allah.
Markuu intaa dhamaystana telefoonka labaad uu haysto ayuu iyagii la hadlaya.
Ha. Ha. Ha.
Mahad kaaratay maalintii wax arrin cankaasaa samayseen, nin baa halka soo maray, arrinkaasaa dhacay, information baa la kala qaadanaya.
Ha. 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 Wixii.
Qolada telecommunicationka ee telefoonadu ma awoodi karayaan in telefoonno ay keenaan dad ay ka shakisan yihiin oo Al-Shabaaba.
Ha. Ha. Yidhi intaa iyo intaasaan ku shakisanay, lacagta kusoo dhacdaana waa badan tahay, maxay sababtu maxay tahay?
Waa maxay sababta?
Ha.
Dowladdu, Yaasinow, ma samayso in ay cid dhegeysato telefoonadooda, awoodu ma leh.
Ha. Ha. Awood ma leh. Oo wada private nin walba meesha.
Nin waliba isagaa ka hadlaya waxaan.
Ha.
Marka waa iska platform la siinayo kooxdaas.
Kooxda ha.
Intaasna waa intaa.
Haye.
Somaliland iyo Soomaaliya ayaa laba fariimood aad adag isu mariyay hawada.
Ha. Waa wareey. Hawada la sumiyey.
Golaha wada tashiga oo ah madaxdii gobollada ayaa Muqdisho ku shirayay maalmahan u dambeeyey.
Ha. Go. Haye.
Marka warmartiyeed bay soo saareen.
Haye.
Warmartiyeedkay soo saareen waxaa ka mid ah
Ha.
Somaliland ayaa la taliyeen
Ha. Yaa la taliyey?
golaha wada tashiga ee Soomaaliya.
Haye haye. Bal waa.
Waxay horta Yaasiin qosolkaaga oo dhan kanaa ka ansaxaa.
War waa ya wax lagu qoslo wey.
Absolute waa wax lagu qoslo.
Haye.
Okay, taladaas ay u jeediyeen Somaliland waxaan la yaabay ma khusayso, maxaa iyaga ka khuseeya?
Ha. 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 Wax howl tala maaha.
Qarax baa yaalla, dhimashaa taalla, geeri baa taalla, tacsi baa taalla, meydkii baa la kala iibsanayaa, iyagii baa tooda cuslaysay.
Ah, dhimashaa taalla. Ah, mid kale kala iibsanaya. Ah. Ah.
Halka waxaan uga soo jeedinaynaa in nabadgelyadooda ay ilaashadaan Somaliland.
Ah.
Waa arrin lagu qoslo.
Waa arrin lagu qoslo wey.
Soo hadda maad garan, very funny.
Ah. Ah.
Intaas horta iyagu sheegeen.
Haye.
Somaliland baa iyana hadashay oo u kala tirisay qolada.
Haye.
Sidii ayaxi baad dhimanaysaan, sidii maxay baad dhimanaysaan.
Haye. Ah.
Salebaan Cali Koore oo wasiirka arrimaha warfaafinta qaabilsan oo isagu buuqaasunbaa loo soo kiciyaa.
Ha. Warfaafinta. Haye. Isagoo ha maalinta buuq jiro.
Maalinta buuq jiro ayaa la idhaha hadal.
Ah, waxa weeyaan ha. Ha, sida.
Ha, hadalkiisuna hadal marka hore laga soo shaqeeyo oo dowladdu ay isla garatay tira taasaa odayaasha inaga qabata maaha, mid wax la xeeriyeyna maaha.
Ha. Maaha. Ha. Maaha. Ha. Waa iska celi.
Baaska dhig bay idhahdaan dadka, xabadda soo keli keli looma rido, isagu baasku dhigayaa,
Ha. Marka kacana waa dejiyaa. Haye, adhoo dadkana waa kacaya.
markaasuu iska tegaya.
Ha.
Labadooduba hadallo ay meel mara oo isu jeediyeen oo waktigeeda ku habboon horta maaha.
Ha. Ha. Maaha.
Labadooda waa hadal lagu khasaaray.
Labadaba khasaare ka taliya.
Waayahay, waa maxay ujeeddadu?
Ha.
Laakiin hal ujeedday leeyihin, hal meel bay ka siman yihiin labada Soomaaliya iyo Somaliland.
Ha. Haye. Labadoodu. Haye.
Maxay ka siman yihiin?
Ha.
Qoladan Xamarna waxay ku mashquulinayaan dadkii qaraxyadiiba ka mashquulinayaan
Ha. Howlo kale ha.
iyo meydadkii iyo hawlahan, marka xaggaasi ku mashquulinayaan.
Ha, waa layna maagayo waa la.
Waa in shir jaraa'id riwaayada waa inay jeediyaan.
Ha, howlo kale gelinaya. Ha. Ha. Ha.
Somalilandna xisbiyadan iyo doorashooyinkan iyo buuqan dadka iyo xisbiga iyo odayaasha Burco ku shiraya toddobadii qodob iyo waxaa ayay ka sii jeedinayaan oo waxay odhanayaan Soomaaliya horta tanaa inagala weyn hawsha.
Ha. Iyo odayaasha shiraya iyo dadka mashquulinaya. Ah. Oo sababa ah. Ah. Ah, waa in la eegaa qaranka la ilaaliya.
Anigu waxaan isla markaa
Ah.
Soomaaliya iyo Somaliland telefoona isu diraan, waxay dhahaan bal maalinta caynkaasa ayaan soo jeedaynaa ina Cali Koorana soo kiciyo.
Ah. Ah, war bal may nagu taagan tahay. Ah, way igu taagan tahay. Ah. Ila soo hadla.
Ha, Marka dadkii intaa aan fahamsanayn in labadan qolo film ay taho laysla shaqaynayo ayaa waxay u kala tirinayaan ama golihii wada tashiga Xamar bay caayayaan ama dowladdii Somaliland iyo dhinaca Cali Koore ay caayayaan.
Ya, ah. Ah, film. Ah, ah. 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 Bal gees lagu dhufanaya.
Laakiin waxaynu dadka labada shacab u sheegaynaa in la wada shaqaynayo, team work.
Ah. Rag waa wada shaqaynaya. Ah.
Halkaas intaasaan kaga tegaynaa.
Waa saas.
Niyow, arrin kaloo ceeba ayaa beryahan soo baxaysay.
Ah. Haye.
Baaritaan aan sameeyey iyo dabagal iyo arrimo fara badan ayaa iyana jira.
Haye. Haye.
Waxaa jira, Yaasiinow, dowladdan iminka uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Xamse
Ah. Ah.
Cabdi Barre.
Ah.
Xamse Cabdi Barre isagaa soo dhisay baa la yidhi golaha wasiirada.
Haye.
Laakiin inanka waa la hafrayaaye.
Ah.
Midh ka garan maayo waxaanu soo qorqoray. Warqadun baa loo keenoo la yidhi waa kuwa golihii wasiiradu.
Akhri. Ah.
Aduu akhri, waxaa tira anaa sameeyey.
Ah.
Golihii wasiirada ayaa la leeyahay kuwii ugu tayada xumaa abid.
Ah. Ah. Abd. Inna lillahi.
Wasiirada lasoo magacaabay waxaa la yidhi nin shaqadiisa garanaya ma jiro.
Ha. Ah. Ha. War nimanka xagee ka yimaadeen? Banaanka laga soo ururiyey.
Balankaa laga soo wariyey.
Haye.
Waxaa la yidhi nin walba wasaaraddii loo dhiibay ay ku wareeray.
Ha, ku wareeray. Laab laab qaar qaarna.
Ma doonayo inaan magaca sheegno, laakiin adduunyadu inagu adduunyada dee ayuun baynu eegi doonaa.
Haye. Ha. Ha. Ha.
Ilaa afar wasiir ilaa shan wasiir ayay soo sheegeen magacyadoodii oo yidhaahdeen ninka halkaa fadhiya dugsi qur-aanka furtay, qur-aankaba ma yaqaano.
Ah. Ha. Oya wallah waa wareersan. Ha. Ah.
Wasiiradaa shantaa ayaan eegay.
Ah. Ha.
Nin waa runtood.
Waad suurtay.
Been lama sheegee.
Ha.
Qaarna qurbahay ka tageen, qaarna waddankay horoo joogeen.
Ha. Waa ku wareersan yihiin.
Ilaahay baa nale.
Waa ha.
Uma qalmaan wasiiro nimankaasi, agaasimayaal waxaa inay ka dhigtaan bahe.
Inna lillahi. Inna lillahi wa inna. Haye.
Marka meel ka weyn, dukaan ka weyn ayaa loo dhiibay.
Ha. Ha. Oo wareereen.
Way wareereen.
Ya.
Tayaxumadaasi
Ha.
waa sida ay doonayso ama uu doonayo madaxweynuhu.
Inna lillahi.
Wuxuu doonaya dad looyal u noqdee, ma doonayo dad wax soo saara.
Ha. Dad wax soo saaro oo ka horeeyo shaqadooda yaqaan.
Ha, marka waxaa la gaadhay heer iminka la yidhaahdo waddanka Algeria.
Ha. Ha, isagii noqdo. Ha. Ha.
Warqad baan ku tusayaa.
Ha.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Algeria ayaa wuxuu la fadhiyaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya.
Ha. Haye.
Wuxuu soo qoray Twitterkiisa in uu fahmi la'yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya.
Ha. Ha. Isfahmi waaye.
Waan isfahmaynay buu yidhi. Wuxuu yidhi af Ingiriisi iyo af Carabi iyo af Faransiis soo saddex afoo waaweyn maaha, saddex baan kala quustay buu yidhi.
Haye. Ha. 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 Waseeta xitaa ma yaqaan.
Anagoo ninkaa odaygaa ilaalinaya sumcaddiisa,
Ka waxay ha wasiir arrimaha dibadda ma noqon karo.
ninkaasaa soo qoray. Horta bal warqadda ila eg.
Ha. Halo dee waa waxa weeye waa arrin cad, waa caddeeyey, waa yaabay.
Waa kaa.
Wasiir arrimaha dibadeed aqoon.
Iminka yaa ka qayb galay haddaba shirka Algeria ka socda ee arrimaha Carabta?
Ah.
Xasan Sheikh oo qaraxii iyo shirkii jira ee Soomaaliya ku dhaliilayay markuu saa u jeediyeen ayuu diyaaraddii ugu horeysay fuulay, sii daayay.
Ha. Sii daayey. Wax dhimasho shaqadiisa maaha.
Marka Xasan waa madaxweynaha, isagaa wasiirkiia, isagaa ra-iisul wasaare ah, isagaa madaxweynaha.
Ha. Ha. Isaga. Ha. Isaga wax kasta.
Ah.
Madaxweyne wax kasta.
Taya la'aanta wasiiradan aan shaqadooda aqoon raalli iyo nus buu ka yahay.
Ah. Ah. Dee shaqadu qabanaya. Inuu hadda duubu raba.
Inanka la yidhahdo Xamsana intaa in la eg waynu arki doonaa, ma soo kordhin karaba dee.
Ha. Ma soo kordhiso. Ma kara ha.
Anu malihi aqoon-yahan maaha.
Waa dabraya. Ha.
Waxaan leeyahay laakiin chance wax ku qoro ama wax ku sheego ama wax ku magacaabo maba leba awooddaas.
Ma jirto. Waa bixi laayeen. Diyaarad baa raaci laayeen.
Waa go'aanada ay wada gaadheen. Diyaaraddu fuulaya ta ugu badan Addis Ababa ayuu ka soo noqonaya.
Ha. Jigjigaa loo diraya.
Reerihiina soo eg, reer Macalin Quba iska soo noqo, geelaaga caana ka soo cab.
Soo eg, noo soo noqo. Ha, noo soo laabo. Ah, ah.
Waa intaa.
Xoogaa yare nafis.
Marka tani meel looma socoto.
Ah. Tani meel uma socoto, waa Jigjigo meeshaad joog.
Ha, intaasna Soomaaliya ayay ka jirtaa.
Haye. Ah. Waa saas.
Waxaanu tegi doonaa dagaalkii dhinaca Hiiraan oo aad moodid in intii badnayd laga safeeyey kooxda Al-Shabaab.
Ha. Haye.
Nin la yidhaha Cali Jeyte oo ah governorka gobolka Hiiraan ayaa in dhaweyd isagoo halkaa kaaba ka ahaa.
Ha. Ha. Ha, isaga janaalka ah.
Ha, niyo waxaan maalin dhaweyd kula talina oo nidhi talooyin baan soo jeediyey.
Haye. Ha. Ha.
Yaasina talada waxaa ka mid ahayd kadaa dadka lacagta u ballan qaaday ee tiri ninkii nin soo dila Al-Shabaaba 5,000 baan siinayaa.
Ha. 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 Ha.
Waxaan soo jeediyey berigaas haddii aad saa ku socotid waxaa imanaysa inuu nin walba in adeerku intuu madaxa ka soo toogto inuu yidhaha 5,000 sii, madaxii baan wadaa.
Ha. Ha. Oo yidhaahdo waa kaasa. Ah, madaxii baana wadaa.
Waa nin sidii baa dhacday.
Haye, dadaa la garanaya. Haye. Haye.
Marka hadalkaa jeediyey kadib
Ha.
afar nin baa la dilay
El madaxoodii la qaatay.
oo guryeynta loogu galay ha oo la yidhi lacagtii ku soo shuba, afar baanu dilnay Al-Shabaab.
Ha, gib la gatay. Ha. Haye. El waa soo tiriyey.
Dadkii tuuladii maye ayaa qaylinaya oo le mid ka tirsanaa ma jiro.
Ha. Wala war dadka wanaa ka laayay.
Dadka madaxyadeeda la wato.
Ha, horta bal hadalkii berigaa aynu jeedinay ayaan in yar inoo saaraya taladii.
Haye.
Waxaan rabaa halkan inaan fakar uga soo jeediyo governorka Hiiraan.
Haye.
Cali Jeyte la idhaha.
Haye.
Cali Jeyte dagaalkii buu galay, waa governorkii hadda.
Haye. Haye.
Aad buu u dagaalamay.
Guddoomiye gobolka.
Guddoomiyihii gobolku.
Haye.
Wuxuu dhaliyey xamaasad.
Haye.
Wuxuu dadkii uu ku dhiirigeliyey in dagaalkan la galo oo aan la soo noqon ilaa nimanka meel lagu hubsado.
Waa saas. Meel lagu hubsado. Haye.
Tuutuu gashan yahay.
Haye.
Ma seexdo.
Haye.
Habeenii maalin wuu hadlayaa.
Haye.
Dadaal xoog leh ayuu muujiyey.
Haye. Haye.
Creditkiisu ama sumcaddiisu waa 100%.
Waa fiicanta.
Ha.
Haye.
Kor bay aaday.
Haye.
Dadkiina aad buu aamineen.
Haye.
Intaas waa wanaag.
Haye.
Emotionally caadifad baa qaado. Maalin wuxuu yidhi ninkii nin soo dila Al-Shabaaba $5,000 Ayaan siinaya.
ayaa siinaya. Haye. Yaay. Haye.
Dabeetana dhiirigelintii dagaalka waa la galayoo nin laba soo dilay ayuu 10,000 u tiriyey.
Labadaas soo isu ku wax talin jiray.
Waa la caddeeyey.
Haye.
Ama uu soo qabto markaasuu madaxa kaga dhufto markaasa soo Meedadkoodii ba keenay.
Beedkiisa uu keenay. Haye.
Arrintaasi Cali Jeyte caadifad uu leeyahay nimankan ciil uu qabo ha la dhameeyo ayaa ku kalifaysa in lacag uu isaguba xitaa u baahan yahay inuu ku kharash gareeyo.
Haye. Haye.
Cali marka waxaan leenahay dhinaca kale arrinta marka laga eego waxay keenaysaa burbur.
Haye.
Burburkay keenaysaa waxa weeye $5,000 waa lacag badan. Mid baa inadeerkiiyo miyiga iska socda oo qorisita ayuu madaxa kaga dhufanaya, markaasuu soo jiidaya meydkiisa, wuxuu leeyahay calow kana ii tiri.
Waa Al-Shabaabi.
Waa Shabaabi. Ninkan Al-Shabaabnimadiisa cid caddayn karaysa ma jirto. Meyd baa hor yaallo, shantii weyn la siiya dee.
Xoog limid buu keenay.
Ila meyd buu keenay. Meydadkana macawisaa la wada sitaa, qorina la wada sitaa. Marka waxay keenaysaa in dadki ay isdhameeyaanba.
Dhibaato kale keenaysa.
Dhibaato kale keenaysa.
Haye.
Beri maxasta la odhan jiray diinka diin bahalka diinka la yidhaho ninkii keena lacag baa la siinaya oo diinkii meel alla meeluu galo uu waayay.
Cararay.
Uu cararay un diinkii oo dadkii ka cararaya.
Ummadda ka cararaya.
Ummadda ka cararaya. Marka reero nabad ku degay wiilashiisii oo ariga ama geeli la jooga ayay keenaysaa in la soo dilo oo la yidhaahdo aagina waa aagii.
Aagi waagii weya.
Nimanku waa Al-Shabaab la yidhahdo.
Waa saas.
Cali Jeyte waxaan u lahaa yaan la ballan qaadin lacag.
Lacag.
Laakiin dagaalka ha loo dareero.
Ha loo dareero.
Taas qodob ma tahay?
Waa garanay.
Waxaan ku xijinayaa haddaba Cali Jeyte oo iminka gartay oo saxaya khaladkiisu inaanu odhan ninkii Al-Shabaab dilo o dhan ii keenay, qof kasta soo dile ee uu yidhi ninkii qoristo Al-Shabaabna ka tirsan weeye ninkaan ka hadlaya. Arrintii baa xumaatay. Bal isagana aynu daawana hadalkiisa.
Anigu waxaan idhi ragga qoryaha watee Al-Shabaabka iyo kuwa sirdoonka ee faltamaya madaxooda lacag baan saarnay. Allah subxaana wa tacaala wiilka anigu aan dhalay dembigaan anigu la yimaadana anaa iskale, wiilku dembiguu la yimaado hadduu qaangaaranaa saa iskale. Taasi sooma cadda. Dembigaan anigu galay wiilkayga ma Ilaahay muu cinqaabaya? Waa maya. Sabab loogu cinqaabaa ma jirto. Waa ku keligood waxa aanay ka hadlana ka mid maahayn. In caddeeyaan rabaano birimageydadu kuma jirto waxa la dilayo, carruurtu kuma jirto, dumarku kuma jiro, dadka birimageydada oo kuwaa waxaa loo baahan yahay in la xanaaneeyo laga saaro hawsha shiddada ay ku jiraan. Artiikalkaas waxaan rabaa inaan saa u qeexo. Ninkii waxaan ka hadlay wax aan ahayn ka shaqeeyey aniga laguma dabaqi karo arrintaan ka hadlay. Soomaali inay fahamtaan rabaano.
Isna waa fahmay. Haye.
Ya.
Haye.
Intaasna waa intaa.
Haye.
Arrin kale ayaan halkan kusoo dhex dirayaayoo inkastoo ahayd qaybtaa Muqdisho inay raacdo.
Haye.
Waxa weeye, ma ogid gabdho beri la diray oo 200 oo gabdhood ahayd oo loo diray inay jaariyada ka noqdaan Sacuudi Carabiya Waagii hore.
waagii hore.
Oo madaxweyne Xasan Sheekh beriga oo madaxweynaha.
Madaxweynaha.
Arrintii way soo noqotay.
Hadda soo noqotay. Shaqaa loo baahday.
Si hoose ayaa markaa loo diray.
Ayo, dadka
Markii aan Muqdisho la xidhiidhay, markii aan la xidhiidhay Qolooyinkii diyaaradda soo raacay maalintii Sabtida ahayd toddobaadkii hore ee qaruxu dhacay, diyaaradda Etoobiya oo soo daahday weliba saacado ayaa gabdhaha la saaray.
Wasaaradihii. Saacado daahday Waa gabdho badan.
Waa gabdho badan.
Haye.
Gabdhaha markii la saaray waxaa loo xidhay jilbaab.
Haye.
Macindhaha xidhaa la yidhi.
Haye.
Dadka diyaaraddeeda la saarana hala hadlina.
Jib qawrina.
Marka qof walba oo diyaaraddan raacayo Etoobiya u socdo meel kale usii safrayay wuxuu ka yaabay 100 gabdhood oo Soomaaliya oo dhalinyaro ah oo afka iyo wada xidhan oo marka la weydiiyo kule Sacuudi Arabia u soconaa.
Ha, dadka wada qafleen.
Waa fahamsan maaha?
Ah.
Gabdhihii qaar ayaa markaa noo suurta gashay in lala sheekaysto.
Haye.
Magacyadooda ma sheegi doono haddii Ilaahay ku horreeyay nabadgelyada awgeed. Waxay sheegeen in jaariyado lagu qaatay oo la geynayo meesha la yidhaahdo Sacuudi Arabia.
Sacuudi Arabia.
Gabdhahaasi markii Etoobiya la geeyey line gooniya ayay ka baxeen.
Ayay galeen. Haye.
Organized baa ahayn, dad maamulan oo lasii habeeyey baa ahayn.
Sii habeeyey hawshooda.
Agency baa u yimi, iyagii meel baa lagala baxay iyadoo dadkii kale ay joogaan.
Haye, soo galaali. Haye.
Sidaasay ku tageen Sacuudi Arabia.
Haye.
Gabdhahaa sawiradoodu waa intii ii suurta gashay anoo warkaa weli ku daba jira. Markay xaggaa tagaan
Ayaa loo socodsiinaynaa.
Iyagana daawo sawirkan.
Kuwaas waa iyagii.
Waa iyagii, waa gabdho wada yaryar.
Inaa lillahi.
Arrintaasna dhibkeeda ayay leedahay.
Waa mucjiso.
Waayahay.
Haye.
Intaanu kaga gudubno.
Haye.
Puntland baynu tegi doonaa.
Haye.
Waad la socotaa in 8 nin ay dowladda Maraykanka soo dalacday oo tiri waxay la shaqeeyaan oo ay dhaqaalo siiyaan oo ay hub soo iibiyaan kooxda Al-Shabaab.
Kooxda Al-Shabaab.
8 nin ayaa waxa iga yaabiyey. Anuu ma lihi dembi bay qabaan iyo dembi ma leh. Waxa iga yaabiyey 6 nin baa isku jifo hoos ah.
Hoos bay isla tagaan.
Hoos bay isla tagaan.
Haye. Meesha waxa la waraagtay.
Marka reer macalin qwaaxoodii 6 nin maxaa israaciyey oo jifo hoose isla ah?
Haye. Taasaa wareera.
Taasaa question mark uu saaran yahay. 8 nin baa la sheegay oo nin Carab baa lagu sheegay, Yamani.
Haye, inta kale Soomaali.
Ninna waxaa lagu sheegay beesha la yidhahdo Dishiishe.
Haye.
6 nin oo kale waa Cali Saleebaan baa la yidhi.
Lixduba. Balba aniga lama aragta kaalay.
Liibaan Dheere oo ka mid ah raggaas waa nin maalqabeena oo beeshaan sheegay ka tirsan. Waxaa lagu eedeeyey inuu kooxda ka tirsanaan jiray oo dhinaca dhaqaalaha uu ka tirsan yahayba.
U qabisay. Ilaa hadda.
Ha.
Haye.
Nin la yidhaahdo Mahad Laba Baalle.
Laba Baalle.
Ha. Isaga waxaa lagu eedeeyey inuu ganacsatada baad ka ururiyo, baadan Al-Shabaab la siiyo Zakada ku sheegaan.
Keena hoy.
Dabeetna wuxuu u diraa Iiraan iyo Yemen. Hub baa lagu soo iibiyaa.
Haya, ninkaas waa libaaxay. Haye.
Ciise Yulux qaybta hub soo dejinta
Ayuu qabisay marka soo qodo sii gidi.
Ayuu sii gedi jiray isaguna.
Haye.
Arrimahaas ayay ka hadleen.
Haye.
Marka su-aasha aan isweydiin waxa weeye, maxaa hal reer ka wada dhigay?
Yep.
Okay. Taas taa ma tahay. Weli ma lihin kama tirsan iyo ka tirsan.
Haye.
Innaga inama khusayso. Dowladda Maraykanka soo dhejisay. Liiskan xaguu ka yimaadaba?
Haye, yaa keenay liiska?
Muxuu hore ugu soo bixi waayey? Maxaa mar hore loo ogaan waayey? Liis kale oo Muqdisho ah ayaa dhowaan soo baxay isagu. Waa la socotay.
Haye.
Oo la yidhi xitaa shirkaday ku leeyihiin Xamar nimankaas. Waayahay. Qoladan baynu imanaynaa.
Haye.
Beesha Cali Saleebaan. Dagaalada beriga dhaweeda ina Diyaano iyo ka dhex dhacay Deni iyo ka hor ayaa Cali Saleebaanku ay Boosaaso qabsadeen gebigeedaba.
La wareegay.
Markii dowladda ay ishayeen. Waa kuwii meesha qabsaday.
Meesha la wareegay gacanta ku haynta.
Waxaa iina dhacday mar in jeelkii weynaa ay kooxda Al-Shabaab yimaadeen wixii ku jiro ay sii daayeen.
Sii daasteen,
Marka dagaalo caynkaasa oo Deni iyo reerkaasi ay isla galeen ayaa jiray.
Haye.
Waayahay. Liiska waxaa soo gudbiyey qolooyin ka tirsan BIS la yidhaahdo oo sirdoon oo kale u ah oo beri dhaweed la sameeyey.
dagaalka argagixisada
Ninka odayga ah liiskaa wuxuu u soo gudbiyey Saciid Cabdilaahi Deni.
Haye.
Saciid Cabdilaahi Deni wuxuu liiskaa markuu eegay uu intuu daabacday farta ka saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Haye, oo yooro nimankaasaan hayaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaa Maraykanka u gudbiyey liisaskii ay hayeen.
Oo yidhi war liisaskaasa ku dara.
Dowladda Maraykanku Cali Saleebaan iyo Cawlahan ma taqaan.
Ma taqaan kuwaas.
Waa fahansama. Fartani waa far dad Soomaaliyeed oo madax ay soo gudbiyeen.
ay sameeyeen
Warkaasina wuu soo bixi doonaa. Wuxuuna uu ku sal leeyahay raggani waa maalqabeennadii beriga maalgelinayay in beesha Cali Saleebaan ay iska celiso maamulka Puntland.
Dagaalkii. Waa war.
Nimankii ka cadhaysiiyey ee eryaday Deni weeye.
Dagaal cil buu ma hadhaniyo.
Marka Dagaalkii Boosaaso ama Bari ayaa ah Sidaynu Soomaaliya la soconnaba, ninka aad isqabataan ama aad isaga caali weydid, dowladda lafteeda waxaad ku oranaysaa ninkani kooxda Al-Shabaab buu ka tirsan yahay.
Ha. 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 Ya waxa Ha.
Ninkaa waxay naftu ka baxaysaaba inta la baarayo,
Naftaa way maraysa.
intaasoo naftu imanaysa.
Ha.
Marka arrinkani dagaal dad u dhexeeya Soomaaliyeed ayuu ka yimid, dabeetana lagu maaragtay lagu dhisay oo laga dhigay in uu yahay dagaal qaawan oo kooxda Al-Shabaab wax lagu siinayo.
Ha. Ha. Ayuu ka yimi. Ha. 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 Dagaal qaawan. Ha. Haye.
Intaasna intaa ma tahay.
Ha.
Magaalada Jigjiga la yidhahdo wanagii ka hadalay niyow in dumarka lagu laayo.
Ha. Ha. Lagu baabi'iyo.
Askarta haddaba meesha joogtaa xoog uma laha inay Amxaaro iyo Tigre iyo qowmiyadaha kale ay loolan challenge la galaan oo ay dadkooda ay ka celiyaan ama ka difaacaan, awoodda male.
Ha. Ciid iska celi. La galaan. Ha. Ha. Awooddaa male.
Laakiin waxay leeyihiin awood khatara oo iyaga dhexdooda ah, liyo boolisku kuwooda maraqooda cabayaan dadkooda
Haye. Haye. Ha. Dadkoodii oo dadkood ka adag.
isuma daahaan.
Iyagii abood jeelba ka tuuraya.
Dabeeto intay u yimaadaan ganacsatada ayay islaamihii hooyinkii liinta dibadda ku iibinayay halkan ka dhaqaaqa iyo sidan hooye yeela, dadku waa dad iswada dhalay oo isku hela ma odhanayaane, sida burigu wadaan ay qaarkood jejebiyaan, qaarkoodna xabsiga u taxaabaan.
Ha. Ha. Ka laadaya. Ha. Soomaaliya. Ha. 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 Laad. Ha. Innaa lilaahi wa Waa hooyadii miskiinadda qoraxda taagnay.
Waa hooyada ninka maxaarka qoriista lama hadli karaan
Ha. Kuwana ka adkaaday masaakiintii.
kuwana ka adkaada. Bal inagoo Jigjiga xooga saarin doono toddobaad kasta waxaa ka dhaca hadda wixii ka dambeeya inaynu isha ku hayno oo aynaan dhinac Cagjar ku hadlayn meesha.
Masaakiin ka adag. Haye. Ha. Ha. Dhinacaas laguma hadlayn karo bas.
Ha, laguma hadlayn karo.
Waa ninka laguma hadlayn karo.
Awal waxaas ninka meesha dadku nin dhalinyaro madaxweynaha baa yimi oo aqoon-yahana isagii ummaddiisa isu daayay baan lahay.
Oo ninku bilaynu malaynay ninku nin Ha, wax kalaabeen. Ha. Isu daayay. Ha.
Laakiin imika markaan arrimii eegnay ninkii meesha kuma hadlayn karayo, ninka waa inaan la eegnaa.
Ninka waa lumay, waa lumay. Haye. Ha.
Bal hooyadan Soomaalida la garaacayo ee reer Jigjiga ah ee askarta burkaa la dhacayso iyadoo liin imanaysa, in yar aanu dhegaysano dhawaaqeeda.
Ha. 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 Laa, taas waa arxan darro wey.
Arxan darro iyo arxan darro lagu samaynayaa dad hooyooyinkii Soomaalida.
Wax laga ooyo wey. Bas dadka hooyooyinkii Soomaalida baa laga adkaaday.
Marka kan yar iga qabo kuwa inagu soo daa ayaa ka jirta Jigjiga.
Ha. Isu soo daawiye. Ha. Wiilashina waa iska leyrsanayaan.
Ha,
Biyaha cabo, biyaha qabooba cabaya.
marka arrintan waxay keenaysaa in dabiici loo arko si caadi oo aan la dhibsan oo dadkuna ay daawadaan, war askari baa islaan garaacaya eega la yidhaahdo.
Ha. Ha, si caadiya. Ha, dadka ummadda saa loo Ha. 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 Dadka caadi u noqoto.
Aad baan uga xunnahay arrintaa iyada.
Ha.
Barnaamijkan waxaan kusoo gabagabayn doonaa sixirka.
Ha. Acuudu billah.
Weligaa ma lagu sixir horta?
May.
Okay, niyow anigu warku siiyo, Soomaalida oo dhan ba horta sixir sheeganaysa.
Ya. Ha. Ha. Sixir, sixir, sixir.
Sixirka horta sidiisaba sixir iyo jin baa ay gala iyo waa la sixir, waxaa ku carara qofka fulayga ah
Haye. Ha, muxuu yahay? Ha. Ha.
ama fashilma oo nolosha ku fashilma ama doonaya ceeb uu sameeyey inuu qariyo.
Ha. Ha. Ha.
Marka wuxuu dadkii ku qancinayaa ninuu raalliga ahaada beriga dhawadan saa wax u qasay waa lay sixray.
Ha. Ha. Waa la sixir. Ha, masaakiin.
Marka anigii baa waxaan kala ogaa ma jirto.
Ma jirtaa, raalli ahaada.
Waa qof yidhaha waan sakhraansanaa oo kale.
Ha.
Waad aragtay in dad badan meediyaha laga leeyahay waa la sixray, waa la saasaa lagu galay, in xitaa hablihii fanaaniinta qaarkood leeyahay iyagoon iyagoo sheegan in la sixray ay dad kale leeyihiin.
Ha. Ha. Hebel waa la sixray, hebel ha. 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 Haye. Waa sixeen.
Kadib markii aanu ishooda eegnay, kadib markaanu timahooda eegnay, kadib markaanu dhaqdhaqaaqooda eegnay, kadib markaan labiskooda eegnay, waa la sixray.
Ha. Markaanu timaheeda eegnay, markaan dhaqdhaqaaqooda eegnay. Ha, waa la sirxay. Ha.
Waxaasoo horta waxba kama jiraan.
Haye, sixirka waxaa kama jira.
Wax alle wax ka jira sixirkaasi waa wax Soomaalidu ay ku marmarsooto, marmarseed oga dhigto.
Ha. Ha. Marmarsiyood. Ha.
Waxaa Maraykan nala jooga in badan oo Soomaaliyeed, rag Soomaaliyeed oo 20 sannadood ama 15 sannadood aan shaqayn, fadhiya oo isku qanciya.
Ha. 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 Fadhiya. Ha, guriga qaba.
Markaad la sheekaysid, maxaa ku dhacay?
Ha, wallahi billahi. Ha.
Nin waa la sixrayoo
Ha, sixir baa igu tegey. Ha, nin shaqaystaan ahaan jiray.
shaqaystanaa jira.
Ha.
Waxaad arkaysaa hooyooyin wiilashoodii waaweynaa wado oo Turkiga iyo Muqdisho cawad markaad tiraad maxaa xaggee u socotaan, yarkanoo la sixray ayaan geynayaa Muqdisho.
Ha. Ha, wallahi. Ha. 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 Active bay ahaan jiray wiilkan.
Active aan jira.
Wiil bilaa hadda wiilasha isagaa ku fiicnaa.
War dambe ma fahantay?
Haye.
Sixirkaas waxaa soo baxay wadaaddo online-ka iyaguna ka samaystay barnaamijyo ay ku lacagaysanayaan.
Ha. Ha. Haye. Haye.
Mararka qaarkood markaad furtid wuxuu ku odhanayaa waa wadaadadii ma leedahay calaamadihii sixirka ayaan idiin sheegaya.
Ha. Ha. Ah.
Dad badan baa daawada marka.
Haye. Haye.
Marka psychologically ayuu dadkii
Ha.
Ugu xaysiinayaa.
Uu sharax Kulahaa maleeda madax xanuun joogtaan, isagaa naga baxaba,
Ha. Madax xanuunkaas isagaana xagga xagu aadaa Soomaali
isagaa naga baxa. Qof Soomaali madax xanuun ka baxo isagaa jira.
ka baxo isagaa jiraba adduunka meesha eegtida waa madax wareere.
Wuxuu ku leeyahay calooshu ma ku taagantay?
Ha. Iyadana socotaba taas yaa.
Waba hadda maqasho werwer ma leedahay?
Ha. Waxaan u lahaa weyn yaa inta.
Telefoonka ma karaahaystaa?
Ah. Malaga qabanaba.
Dadkan kula soo hadlaya qofkii markaa wuxuu isu qaataa in isaga laga hadlayo.
Isagii laga hadlayo. Ah, sida wallah sheekhu waa sixir.
Shiikhu qofkuu ku hadlaya calaamadihii waad buuxisay, lixdii qodobba waa ku buuxan.
Ah, calaamadii sixirka waa buuxisay. Ah.
Qodob baa ku jira la yidhaahdo baryahan caruur ma iska laadahay?
Ah. Ah. Dhalkiiba kaa raagi, waa kaa raagtay.
Dhash makaa rag. Halkaana waxaa soo hoobanaya kuwa aan maya inta la guursaday aan 3 biloodba sugeyn ayaa odhanay show dhash waxay iga raagtayba waa sixir.
Wax allaale wuxuu dhali waayey. Ah. Ah. War waa sixir, waa la sirxay, waa la jira.
Markaasay ninkay qabanaysa waxay leedahay waa hawshaas sixir baa xagee aad ku ogaato?
Ah. Ah, ilmihii baa soo daadanaya marka saas oo arko waa sixir wey. Ah.
Wadaad baan ka dhegeystay online-ka.
Wadaad, ah. Allah Allah ka xaysiinaa. Hay.
Wixii oo dhan ayaa markaa sidaas ugu dhex yaacay ummadda Soomaaliyeed.
Ah. Haye. Ha.
Waxaa ku jirta qodobada sixirka lagu garanayo ku leeyahay caajis badan ma leedahay?
Ha.
Oo masagaa naga baxba caajis.
War saa naga baxaba, saa waa xaji socdaa rabanahay.
Daal badan ma leedahay?
Inaa lillahi, intaa waa soconaynaa maragaa fadhiis.
Marmar baan Maraykan markaad joogtid kolkol baad kabaa ku seexanaysa intaas tirahay bal in yar saa dheh daal darti.
Intaanu daalno. Ah, waa daalaysa. Wahsan. Ah. Daal weyn. Daal badaa.
Marka dadkiibaa maskaxdoodii ayaa la miiranayaa.
Ah. La biiranaya.
Alla ilaah, haddii sixir wax la sixrayo, waxaan is idhi qofku horta wuxuu yidhaha qof baa isixray, gabadh baa isixirtay, nin baa isixray, dad baa isixray, waxaasaa inta badan la yidhaha.
Ah. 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 Gabadh baa sixirtay, nin baa sixray. Ah. Ah.
Talo Cali Boos yaa sixray baa isleeyahay.
Waxaasay Somaliland tahay. Waddanka waddan
Isaga marka waddan dhan baa sixray,
isaga waddan buu sirxiya.
Somaliland dhan baa sixirtay. Marka sheekh weyn babaad
Isagu waa taagay, isagu howshiisu waa badan tahay.
marka isaga Sheekh Rusheeye baa ka saari karaa.
Sheekh
Marka dadkii waxay u baahan yihiin in Ilaahay loo noqdo oo Ilaahay la wakiisho oo la cibaadaysto oo qofku uu kalsoonidiisa uu dib ugu noqdo in Ilaahay abuurtay uu awooddiisa uu isagu leeyahay.
Ah. Ah, in laga waadiyo waxan. Ah, waxan. Ah. Cibaadaysto. Ha, dib ugu noqdo. Ah. Ha. Ha. Isagu leeyahay, ha.
Laakiin haddaa istiraahid ha mararka qaarkood nin gaaban oo aad u foolxun ayaa wuxuu ku leeyahay gabadh baa gashay.
Shaki. Ha, shaki dili waa shaki. Ha. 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 Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Markaasaan isweydiiya nin gabdhuhu tol ma kuwa gaagaaban?
Bahal qurux badan buu tusaya kule gabadhaasaan ka shaqaysanaya kale bay.
Ha, hadda ka hor waxay ku dhacday islaam bay sheegtay in gabadhi ka xanuunsanayso oo aan qiinada waxay tiri niyo islaan gabadhii waxaan maqli jiray qof baa qof ka dhex qayliyey.
Ha. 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 Ha.
Anu weligay ma arag, laakiin waan maqli jiray.
Ha.
Shan baa ka dhex qaylisay bay tiri.
Shan nin baa isku haystaa.
Shan nin oo mid walba wuxuu leeyahay waan jeclahay.
Beetaasi balanbashay. Ha. Shan baa korkeeda saa isugu haystaa.
Shan baa korkiisa haysa
Hortana waa balanbashay.
leo. Markaasaan waxaan is idhi war malaa shan ma wada geli karta gabadhe oo nin waliba anaa ka dhex qayliyo jecele, waxbaa khaldan.
Ha. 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 Haye.
Kadibna islaanta waxay u tiri miyaadan soo eegin gabadha?
Ha.
Jaar baan hayno.
Haye. Haye.
Waxaan kuli soo eegi maayo.
Haye.
Maxaa dhacay bay tiro.
Ha.
Lix ku noqon maayo baan kuli. Gabadhu dee kii soo galaba intay garanayso
Ha. Ah, hebel waa kaa.
kii kana uga dhex qayliyay baa leeyahay Yaasiin baan ahay, ha layga saaro, waa gabadha waan jeclay quruxdeeda. Marka wixii lafteedii baa waxay yihiin arrimo sheekooyin kale ay ku lifaaqan yihiin.
Ah. Ah. Wax saa ugu lifaaqaye.
Ha, barnaamijkeeni maanta Yaasiino intaasaynu ku soo gabagabeynaa.
Cali, aad iyo aad baad u mahadsantahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa anigoo Yaasiin Ducaale, waxaan ka tegayaa sidaa iyo nabad gelyo.